Soomaali waa idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Oday suldaan amba caaqil ama boqor wuxuu doona ha sheegtay oo Ceerigaabo ka hadlayay baan rabaa inaan kelmad qura ku idhaahdo isaga oo dantiisa. Odaygaasi waa odaygii odhan jiray: annagu haddaan Isaaq nahay waa inaan kala adkaanaa dadka waqooyiga nagula nool, waa inaan ka adkaanaa oo xoog aan ku qabsannaa, markaasaa wixii annaguna dhahno soconaysa. Dowladnimadani waxaan meelaha noo taallo horta waa inaan ka adkaanaa, ninkii odhan jiray wey. Ninkii oo cataabaya cataw ayaan la ii soo diro hadlaya. Shalayna wuxuu ku hadlayay waxaas ahayd, maantana wuxuu leeyahay: dirow noo soo gurmada oo Daarood baana qabsanaya oo dagaal inuu nagu qaadan raba, dagaal Dir iyo Daaroodaan galayna uu leeyahay. Ninkaas saasuu hadlaya. Wuxuu arkayaa duufaanka soo socda iyo xawliga ay ku socdaan, accelerationkoodu arkaya iyo qiiqa ka baxaya halkaas waxaa ku dhacay Daacish iyo intii taageeraysu arkaya. Maalintay dagaalkaa galeen Puntland ilaa maanta way hor yaacayaanu, mar qura ma soo jeesana, way yaacayaanu. Baabuurtaa laga qabsanayaa, awrtii baa laga qabsaday, dameerihii baa laga qabsaday, dhulkii ay ku noolaayeen baa laga qabsaday, hubkii baa laga qabsaday, daawadii baa laga qabsaday, invoicekii ee Hargeysa dawooyinka kaga qaadanaya dhakhtarada lagu dhigaayey ee dhaqaalaha loogu soo dirayo Hargeysa ka wada yimid baa la hayaa. Waanaga lahayn jabhaddani waa terrorist oo terroristiga ayay taageertaa. Wixii oo dhan baa la hayaa oo cad maanta oo idaan dafiri karin. Marka mar alla markaa Daarood aragtaan waxaad noqotaan Dir. Annaguna waxaan leenahay maanta annagu Dir ma nihin oo waad qaldanteen, iska celiya. Dee waa kanoo idinkii laydin kari laayay. Wixii ka dhacay Laascaanana waad garanaysaan, 15-kii Ogost wixii dhacay waad garanaysaan. Ciidamadiinnii halkaa degay, saddex guuto oo ciidana iyo madaxdoodii iyo hubkii ay siteenba waa kii lala wareegay. Jilib ka mid ah Hartigaa la wareegay. Maantana wayba dhan yihiinba. Ceerigaabana waa lagu soo socdaa. Meel kale oo joojinaysa annagu ma joojin karno. Dimuqraan baan ku akrinaa. Idan annaga libaaxa afka noo geli maysa oo awooddaad arkaysaan id adiguba ka baqayso markaad aragtaan aad kolba reer ku biirtaan, Dir baad noqotaan, Irir Samaale baad noqotaan, Abaagadha baad noqotaan, waxaasoo dhan waa cabsi. Marka mataas hadda annaga naga horgeynaysaa? Annaguna Dir baa waxba nahayba, Daarood waad ogtahayba, annagu Daarood baa nahayba haba yaraatee. Horena waa idinku sheegay, war annagu Daarood baa nahay ee idinkaa doontay iska celiya. Idinkaa afkiinanaa joogsanayn hanjabaad iyo faan iyo dowlad baan nahay iyo qaran baan nahay iyo waxaanaad sheegaysaan dee isticmaala oo iska celiya. Laakiin waa laydinku soo socdaa, waa laydinku soo dhow yahay. Waan eegaynaa marka waxay ku dhammaato. Qoladii la odhan jiray Naazigii, Naazigii markii uu Hitler ku socday waddamada Yurub kale waddan qabsanayay, waddamaha isa sii dhiibay. Waddanka la yidhaahdo Serbiya oo nin la odhan jiray Marshal Tito uu xakumi jiray, uu isdhiibay oo iyadoo lasoo gaaray buu sii dhiibo, gacmaha taagay. Markaasaa lix waddanoo kalena waa loogu daray: Croatia, Bosnia, Macedonia, lix sideed waddanoo kale, Slovenia, waddamo badan baa loogu daray oo la yihi kuwaan ada xakuma. Ninkii la oran jiray Mussolini ee isaguna Talyaaniga xakumayay, isagana isagoo la soo gaadhinba Talyaaniga ayuu sii dhiibay. Ui anagu waxaa qayb ka nahay Naazigii, qoladii Naazigaan qayb ka nahay, waa isa sii dhiibay. Marka awoodda intaa leegay soo socota ayay ka baqayeen oo isdhiibayeen. Marka inaad isdhiibtaan baa la qaatay oo nabad qaadataan oo lagu heshiiye Ceerigaabo oo ay calankooda ka taagtaan, idinkuna shicibka aad ka mid noqotaan, taasaa la qaatay. Wax kale, xal kale meeshaa ma yaallo. Anuu xal kale ma arkaayo, waayo waa degaankoogii Ceerigaabo, waa magaaladoodii, inay qabsadaanna way ka go'an tahay, waana u diyaar garoobeen. Dee qur'aan laguma joojin karaayo. Adiguna iminka ayaad 94-kii joogtaayoo ciidamo qaramaynaysa. 94-kii ciidamadii aad qaramaysay 94-kii, 40 sano kadib baad halkii kusoo noqotay oo tiri ciidan qabaa'il intaad ka dhigtay, markii dambena tiri iminka waan qaramaynaya. Ka waran wixii aad yeelaysaan? Dee waanu sugaynaa annagu, waan daawanaynaa. Laakiin annagu Daarood baa Ciise haddaan Daarood baaba nahayba oo raggaa ogaadeen een degaan wadaagga nahay, een dowlad wadaagga nahayba annaga wax naga dhexeeyaanoo haddii xabad lagu soo tuuro waan la joognaa. Xabadda labaad annagaa taagan, waa lanagu casimay dagaalkaa, waan tagaynaa, waan ku qasbannahay. Haddii halkaa jabhadi soo gasho oo jabhad terroristi yimaado, annagaa diyaara, taa waan galaynaa.
Waxaa kale oo jira, islaam baa inan weyn bay dhahay, inankeedii uu ku weynaaday, uu ku daba weynaaday, ma hadlo, uu iska daba socdaa uun, saa uu iskaga daba socdaa. Hadday soo dhaaminayso, meeshay tagaysa, uu iska daba socdaa. Maalin maalmaha ka mid iyadoo dumar badanna la socdo, ceelka ka yimaadeenoo soo dhaamiyeenoo qarbido xambaarsan yihiin, uunbuu ka yidhi, "Hooyo." Islaantii baa dhexda wadnaha joogso gaadha, waayo inankeedii oo intaa aamusnaayoon hadlin ayaa maanta hadlay. Markaas tiri, "Hooyo." Way soo orday, laabtay gashatay, "Hooyo." Markaasuu, "Hooyoy, ma ku fuulaa?" Naxdintii islaantii waxay tihi, "Ilaahow iga aamusii haddaba." Waayo de Ilaahay baa markii horeba ogaa qofkani wuxuu yahay, uu ka aamusiyey. Aamuskii buu ku roonaaya, "Ilaahaygayow iga aamusii," bay tiri. Dumarkii kale xataa ay ka khajiso, de soo eegay inankeegii de intuu la gaadiyaabto oo dee hooyadii maraqa la cabiyo fuudka oo waxay cuntaba la cuno, de iska naxay. Wuxuu ku yidhi, "Hooyoy, dee ma ku fuulaa?" Intuu hooyo yidhi hee, markay tiri, "De ma ku fuulaa?" "Ilaah iga aamusi," bay tiri. Madaxweyne Cirro, ninkii Ciro, intuu Boorama tegay wuxuu yidhi, waxaan fasaxuu yidhi ugaaskiinni. Oo yaa ku weydiiyey adiga ugaaska? Waxaa kaaga sii daran, 2 toddobaad horteedna marbuu Boorama tago, wadduu furay. Waddadii isagoona Boorama ka soo bixin bay burburtay. Baranki bay ahayd, way burburtay gebigeediiba, markiiba xagafyaa la geliyey. Iminkana intuu Boorama dhex tago wuxuu leeyahay, ugaaskiinii baan soo yaa ugaaskii baan fasaxay. Oo yaa lahaa dalkan? Maadaale dhulkan waa dhulkii Boorama, Samaroon baa le. Isaguna 19 ugaas buu iyuu ka soo jeedaa. Dadkiisii baad la joogtaa, magaaladiisii baad joogtaa, sideed odhan kartaa waan fasaxay? Mayna sharaf darro ahayn? Mayna karaamo darro ahayn? Mayna ceeb ahayn? Mayna ihaane ahayn? Miyuuna garanayn waxaas Ciro? Siduu odhan karaa kelmaddaas? Mayna ceeb ahayn? Wallahi sharaf darro, sharafi dhimatay. Intuu Boorama dhex tegey, uu dadkiisii dhex joogo, ayuu wuxuu yidhi waan fasaxay. Oo ma iskuul buu kugu jiro? Arday baad u hayd? Ummaddii baanad ka xishoonayn. Afar baa la socda, maxaa la yidhaha, kuwa house niggers-ka, kuwani addoonta ah, dee dad addoon u dhasha baa jiro, addoonnimada jecel baa jira, oo waxaa la yidhahdaa waa slave by nature, oo Ilaahay baa ugu talagalay addoonka noqdaan, way ku faraxsan yihiin. Afar caynkaasaa Samaroonka kala socda isaga, oo hadduu qoslo way qoslaan, luga hadduu isa saaraan way saarayaan, hadduu kaco way kacayaan, hadduu laabta taabto laabtay taabanayaan. Echo wuxuu sameeyay ka daba samaynayaan. Echo waa la yidhahdaa markaad meel ka hadasho wixii kaa daba hadla echo waa la yidhahdaa, waa echoes. Waa rag u dhashay inay addoon noqdaan, waa by nature inay addoon noqdaan, sida ay u dhaqmayaan iyo markaad aragto say leeyihiin. Iyo kii lahaa annagoo dowladda maxay ayaan le something ayaan le, annagoo dowladda oo ma calanka iyaga haysanaan Xamar geyna, kii lahaa waa waxaasoo midhan, noocaasoo midhan baa la socda. Kuwaasaa ku odhanaya, waxaad tidhaahdaa ugaaskii waa fasaxay. Markii horena Muuse Qamuunyo, ninkii xanuunsanayey ee xanuunku hayee bukay, gacanku dhiiglaha hayee Laascaano baabiiyey, kiibaa harsaas la dhacay oo qaar Samaroon ah ayaa u heliya laydho lugta u qabtay ugaaska oo gacanta u qabtay oo lugta u hoosaasiiyey baa la sheegaya. Iminkana wuxuu yihi waan cafiyey. War ummadda ka xisho, ummadda ka xisho. Agnaan baa tahay oo Soomaaligaanad aqoon, sharafta sida loo hadla ma garanaysid, sida dadka wax loogu sheegay ma garanaysid. Waxa lagu sheegay dadka inaad xakunto ood adigu qabsatay oyna hadli karayn baa lagu sheegay. Adigana waa adiga sidaasoo kale u samaynaya, dictate garanaya. Intuu qoslay kolbadhe u jeestu uri, ugaaskiina waan fasaxay. Ma xishoonaysid, xishood darro ayaa ku haysa, sharaf darro ayaad samaysay. Waxaad ku bixi kartaa oo sharaf ku ah inaad telefishinka soo fadhiisato ood idaacadaha u yeedhato oo tidhaahdo hadalkaasi ceeb buu ahaa, meel ka dhac bay ahayd, beesha Samaroon iyo Soomaali oo dhanba waan ka raali gelinaya hadalkaygii sida qaladka iga soo baxa. Raganimadu waa taas, raganimo taasay noqonaysaa. Haddii kale waa waxa aan sheegayo bay noqonaysaa, wax kale ma. Aad baa idiin salaamaya Soomaali. Ramadaan kariim.